Maalintii shalay waxaa magaaladani Hargeysa booqasho ku yimi wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, waxaana safarkaasi ku wehelinayay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Intii magaalada Hargeysa ay ku sugnaayeenna waxay kulamo ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba safarkani wakhtigani maxaa keenay? Su-aalahaasi waxaanu ka weydiinay aqoon-yahan Siciid Xariir Deeriye oo fadhigiisu yahay magaalada London, si weynna ula socda dhaqdhaqaaqyada Geeska Afrika ee dowladaha shisheeyuhu ay ka wadaan. Socdaalka maalintii shalay uu ku yimi magaalada Hargeysa taliyaha ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom, maxaa la odhan karaa way muujinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa Saab TV, telefishinka caalamiga Saab TV, howlwadeennada iyo shacabka daawanayaba waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta socdaalkan US Army General Stephen Townsend oo commander US Africa Command ninka haysta ama ciidanka Africa, African Command la yidhaahdo, madaxda ka ah, generaalka madaxda ka ah, oo uu wehelinayay Ambassador Larry oo ah ambasadorka Soomaaliya u fadhiya, maxaanku idhahdaa, dowladda Maraykanka, ay Hargeysa ku yimaadeen iyo saraakiisha ciidanka oo ka socday dowladda Maraykanka qeybta African Command ama ciidamada loogu talagalay fadhiisinka Africa oo base-koodu yahay Jabuuti. Runtii arrintaasi waxa weeyaan waxay lafjab ku tahay oo ay lafjab ku tahay hiigsigii Somaliland iyo aqoonsigii Somaliland ay doonaysay ayuu socdaalkaasi lafjab weyn uu ku yahay, oo yacni war-saxaafadeedka ka soo baxay markaad akhrido US Army General Stephen Townsend website-kooda African Command ay soo dhigeen ee website-kooda war-saxaafadeedka ay ku sheegayaan, iyagoo tix raacaya ama tixgelinaya hal Soomaaliya keliya inay jirto, inuu socdaalkaasi Hargeysa uu ku sariyo jaan go-an yahay shuruucda iyo constitutionka dowladda federaalka, oo ay ka dhigayaan Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya, iyagoo halkaa ka duulaya socdaalkoodaasi inay ku sheegeen inay sidaa Somaliland ku tegeen, waa lafjab. Waxaanay tahay arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii aan ugu qalmin shacabka reer Somaliland ee muddada 30-ka sannadooda ee u dambeeyey sugayay in ixtiraaf la helo oo ay hesho. Waa guuldarro u soo hoyatay runtii xisbiga Kulmiye uuna soo hooyey, maxaanku idhaahdaa, iyo maamulka maanta haysta Somaliland uu soo hooyey, maxaanku idhaahdaa, dalka iyo dadka Somaliland, in dowladdii Maraykanku ay maanta oo aad iyo aad iyo aad dowladda xukuumadda Muuse Biixi ay u gelisay investment iyo maal badan inay xodxodato, soo jiidato. Arrintaasi waxa weeyaan waa foolxumo runtii aada u weyn.
Socdaalkani xidhiidh ma la leeyahay kii wafdiga ka socda Koongareeska Maraykanku ay ku yimaadeen Somaliland iyo weliba wafdigii madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayey ee iyana booqday Maraykanka?
Socdaalkan waxaa ka horreeyey in wafdi ka socda Kongareska Maraykanku uu sanadkii imika ina dhaafay uu dabayaaqadiisii uu ku tegey Somaliland, Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Wafdigaasoo ka socday, ma garanaysaa, qaar ka mida xildhibaanada guriga hoose ee Maraykanka ee Kongareska loo yaqaano, shaqaalahooda qaar ka mid ah oo rag caana oo u badan Republican ama xisbiga Republicanka ah ee mucaaradka ah, shaqaalaha senatorska oo iyaguna Republican u badan, iyo hay-adda la yidhaha Heritage Foundation dad ka socda ayaa Somaliland sanadkii hore tegey. Waxaanay arrintaasi ay ahayd fact finding mission ama ukuurgal xaaladda Somaliland, kadib markii Maraykanku ka baqay in uu Shiinuhu qabsanayo Africa inteedii badnayd, in ma garanaysaa Somalilandna ay Chinesku la wareego. Iyagoo arrintaa u kuurgelaya iyo dowladnimada Somaliland ayaa wafdigaasi yimid.
Dabeeto waxay diyaariyeen markiiba in socdaalkaas socdaalkiisa dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland ay iyaduna ay ku tagto Maraykan. Waxaa dhacday markaasi dabaya dhexdii bishan March, bishii March sanadkan, waxaa visit ku tegey dalka Maraykanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Socdaalkaa uu Maraykanka ku tegeyna waxaa diyaariyey wafdigaas marka hore Somaliland yimid sanadkii imika ina dhaafay dabayaaqadiisii. Ujeedadooduna uu ahaa kuurgal xaaladda Somaliland iyo sidii Maraykanku uga faa'iidaysan lahaa jaanisyada yaalla halkaasi ee uu uga hor istaagi lahaa Shiinuhu inuu, maxaanku idhaahdaa, uu cagta soo dhigo Somaliland. Arrintaasay ku taxalluqday. Taasaa markaa ay ku yimaadeen, maxaanku idhaahdaa, dowladda Maraykanka, waxaan jeedaa raggaa ka socda dowladda kamay socone, ka socda, maxaanku idhahdaa, senatorska qaar ka mid ah iyo xisbiga Republicanka ah iyo Heritage Foundation oo runtii ah hay-ad iyada lafteedu u janjeedha dhinaca siyaasadda midigta ee xisbiga Republicanka ah, maalgelin badanna ay ku samaysay xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi, oo sida la sheegayo lacagayo lacag doora lagu bixiyo, lagu kharash gareeyey in hay-addaasi ay Somaliland u soo dirto casumaad ayaa horta uu madaxweynaha Somaliland ku tegey. Markaa madaxweynuhu wuxuu la kulmay uun nimanka mucaaradka ee Republicanka ayuu la kulmay. Lama kulmin, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirul difaaca Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka, saddexda qof ee ugu muhiimsan dalkaasi midna lama kulmin. Laakiin rag Congresska ku jira oo mucaaradka u badan ayuu madaxweynuhu intuu joogay halkaa kula kulmay. Wixii ay is yidhaahdeenna waxyaabihii ka soo baxay dee saxaafaddu way aragtay, qoladaasi inay baasgaraysay sharci la odhanaya, ma garanaysa, ay u bandhigtay Congresska act oo odhanaya Somaliland in la ixtiraafo, oo ma garanaysa in baarlamanka loogu baaqay oo ma garanaysa ay iyagu sponsor gareeyeen. Mooshinkaasi mooyaane wax kale oo ka soo baxay socdaalkaasi muu jirin. Waxaynu markaa arkaynaa in markaa wafdigan iminka militariga ah ee African Command ka socda ee Hargeysa yimid, waxaan isleeyahay arrintaasunbay daba socdaan, arrintaasay daba socdaan.
Wadamada Maraykanka ay ku loolamayaan gobolkani Geeska Afrika sidee bay u arki karayaan safarkani wafdiga Maraykanku ay shalay ku yimaadeen Somaliland?
Runtii nasiib darrada meesha taalle waxa weeye, China waxa ay ballan qaadeen inay Somaliland dhisaan, oo waa tii ay, ma garanaysa, wafdigii ugu sarreeyey dowladda Shiinaha, special envoy Somaliland ay usoo direen iyo ambasatorka. Inaad xasuusataan mooyaane, ambasatorka Soomaaliya u fadhiya waxa uu ku yimid socdaal Somaliland, waxaana socdaalkiisaasi kusoo lagu soo daray nin Chinese, ma garanaysaa, Chinese special envoy oo madaxda ugu sarreysay dowladda Shiinaha, 11-ka nin ee Chinaha ka taliya nin ka mida oo Africa special envoy ayaa si specifica Somaliland loogu soo diray. Markii Chinesku arkay Somaliland inay siyaasadda arrimaha gudaha ee Shiinaha, One China policy, ay faragelinayso ayuu soo diray. Dabeeto si, ma garanaysaa, Chinesku ay Somaliland ugala hadlaan inay Somaliland faraha ka qaado siyaasadda arrimaha gudaha ee Shiinaha, isla markaasna Taiwan aanay, maxaanku idhaahdaa, arrinteeda boonboonin. Xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hogaamiya Shiinaha markaa barnaamijyadii uu watay iyo proposaladii uu soo jeediyey iyo infrastructurekii oo uu ku ballan qaaday haddii Somaliland faraha kala baxday inuu Somaliland wax badan u qaban doono, arrintaasi xukuumadda Somaliland way ku gacan saydhay. Shiinuhuna gacmo madhan buu kala tegey, walow uu ugu ballan qaaday haddii Somaliland ay faraha ka qaada arrimaha Shiinaha inay wax badan Somaliland ay tari karaan dhinaca infrastructureka, dhinaca siyaasadda, maadaama Shiinuhu influenceka ugu badan Africa ku leeyahay ama uu yahay number one investor Africa oo dhan, Maraykanka iyo Yurubiyankaba uu kaga horeeyo dhinaca maalgelinta Africa, in wadamo badanna uu, ma garanaysaa, Somaliland qadiyadeeda ka dhaadhicin karo. Chinuhu wuxuu ku ballan qaaday influencekiisa isagoo isticmaalaya in aqoonsiga Somaliland Uu soo dhoweyn karo, islamarkaasna Somaliland uu, magaranaysaa, lacag balaayiina uu gelin karo haddii Somaliland arrimaha Shiinaha faraha ka qaado. Laakiin Somaliland way ku gacan saydhay, waxaanay xukuumaddu markaasi ay dadka u tustay inay door bidayso inay wadamada reer galbeedka ay wax la qabsato. Waxaa markaa dhacday arrimahan Maraykanka socdaalkii ugu dambeeyey madaxweynuhu ku tegey, wax qorsho ah oo ilaa iminka shicibka Somaliland lasoo hordhigay oo ay ka dalbadeen xukuumadda Maraykanka ma hayno oo, ma garanaysa, ka wanaagsan wixii Shiinaha uu dalkeena u qaban lahaa, hadday tahay ta ugu muhiimsan ixtiraafkii Somaliland inay hesho. Maanta waad arkaysaan halka ay Maraykankii marayaan ama ay taagan yihiin inay tahay single Soomaaliya, ama iyagoo tixgelinaya wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliya oo ka duulaya inay taana Somaliland wax kula qabanayaan. Arrintii markaa ixtiraafkii laga rabay in Maraykan ina siiyana god madoobay ku dhacday, oo waxaanay ku dhimatay gacanta madaxweynaha maanta Somaliland hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, oo u muuqda inuu aqbalay ama ay caddahayba inuu aqbalay inuu qeyb ka mida federaalka, iyadoo loo dhigayo inuu, ma garanaysaa, Maraykan kula macaamilo oo Maraykan ula macaamilo oo aanu waxba ka qabin in, ma garanaysaa, Somaliland ay, ma garanaysaa, federaalka Soomaaliya ay ku hoos jirto. Waa lafjab aada u weyn, waxaana nasiib darro ah inaanay xisbiyadii mucaaradka ahaa inaanay ilaa imika ka hadal oo arrintaasi lafjabka ah, runtii ku-xadgudubka ah aspirationkii iyo doonidii ummadda reer Somaliland ay doonaysay in la ixtiraafo, inaan, maxaanku idhaahdaa, dowladda Somaliland ay arrinkaasi dhayalsatay, xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiya ay dhayalsatay, oo iyadoo istaraatiijiyadii muhiimka u ahayd Somaliland ama assetiska keliya Somaliland ku gorgortami karto maanta uu miiska yaallo, inaanay xitaa arrintaasi u soo goyn. Wax weeyaan, waa runtii waa fadeexad aada u weyn oo dul hoganaysa xukuumadda meesha maanta ka talisa iyo weliba mucaaradka oo kasii daran, waayo ilaa iminka mucaaradku statementkaa ka soo baxay, ma garanaysa, dowladda Maraykanka ee foosha xun ee ka dhigaya Somaliland inay federaalka ka mid tahay kamay hadal.
Maxay Somaliland ka faa'iideysaa ama danta ugu jirta ay tahay in wafdi militariga Maraykanka ka socdaa hadda ay ku yimaadaan booqasho?
Waxa suurtagala oo runtii dadka siyaasadda dhaqaalaha falanqeeya marka arrintani ay soo ifbaxday markiiba la isweydiiyey maxaa ay Somaliland ku bedelatay. Wax allo wax Somaliland ay ku bedelatay ilaa iminka dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland midna muu soo bandhigin, proposal ay u gudbiyeenna lama soo dhigin. Xitaa Taiwantaa aynu Shiinaha maanta u kala goonnay wax barnaamij oo hagaagsan oo waxtar lahoo dalka iyo dadka waxtar u leh oo ilaa iminka xukuumadda Somaliland, hadday tahay dhismaha airportada, hadday tahay dhismaha, ma garanaysa, magaalooyinka, hadday tahay dhismaha infrastructureka, wax allo wax Taiwan taasi xitaa ay Somaliland maanta Somaliland ay weydiisatay ma jirto. Waxa meesha la hadal hayaa maxaa loo iibinayaa assetiska dalka lagu bedelanayaa, maxaanku idhaahdaa, Somaliland in assetskeeda iyo khayraadkeeda waxay ku soo ururaysaayun wax faraguudkooda in la siisanayo, maxaanku idhaahdaa, hantidii maguuraadka ahayd iyo istaraatiijiyadii Somaliland. Xukuumadda maanta Muuse Biixi Cabdi ay danaynayso oo keliya, maxaanku idhaha, xoogaha suitcases ku jira oo kaasha mooyaane, laakiin wax allo wax kale oo bedela oo lagu bedeshay haba yaraatee meeshii ma jirto. Marka haddii ay tahay in lagu xaraasho assetiskii dalka, maxaanku idhahdaa, wax faraguudkooda ama jeeb nin gala, dee waxa weeyaan waa runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad lafjab ugu ah qadiyadda Somaliland iyo doonidii iyo, ma garanaysaa, aspirationkii shacabku uu rabay inuu dee beesha caalamka ka mid noqdo 30kii sano u dambeeyey aqoonsigii la raadinayay. Tani god madoobay ku ridaysaa. Waxaana la odhan karaayoo keliya xukuumadda waxa ay faa'iidada ugu jirtaa ay tahay oo keliya in dee, ma garanaysaa, xoogaa kaasha ay weydaarsato qadiyadii, maxaanku idhaha, gooniisutaaggii Somaliland. Taasina ma aha fadeexad, ma garanaysaa, dul hoganaysa xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi oo keliya, laakiin waa mid dul hoganaysa xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo ilaa imika aan marnaba challenge garayn xukuumadda Somaliland foreign policygeeda marka ay tahay arrimaha Maraykanka, Shiinaha iyo Russia. Waxaad ogsoon tahay intuu madaxweynuhu joogay Maraykan, Heritage Foundation khudbaddii uu ku akhriyey waxay toos, maxaanku idhaha, ula saftay Ukraine, isagoo oo markaa Raashiyaanka dhinac ka noqday, iyadoo halkaa uu inooga soo kordhiyo colaad. Colaadaas uu Somaliland uga soo kordhiyo ah in Raashiyaanka oo super power dagaalkii, maxaanku idhaha, Somaliland uu dhinac ka soo galo oo, ma garanaysaa, Somaliland ay dhinac ka noqoto dagaalka Ukraine, oo Ruushkii waddan cadow inagu ah maanta uu yahay, sababtoo ah waxa weeyaan aynu la safarnay dagaalka Ukraine, aynu Ukraine raacnay, taasoo markaa qadiyadii iyo gooniisutaaggii Somaliland iyo maadaama Raashiyaanku ay yihiin veto power, taasina ay colaad kale xukuumadda Somaliland Muuse Biixi hogaamiya halkaa inooga soo gudbisay, iyadoo aynu hore u ogeyn in Shiinaha oo super power ah oo veto power isaguna leh inay xukuumadda Somaliland iyaduna isagana dagaal ka dalbatay oo ay arrinta Taiwan raacday oo ay ka hor timid One China policy, oo markaa maanta golaha amniga ee aynu ka doonayno aqoonsiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, laba super power oo labaduba veto power leeyihiin oo labaduba cudud dhaqaale iyo mid military leeyihiin ay maanta Somaliland against ka yihiin. Marka waxaa la odhan karaa xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi hogaamiya waxay god madow ku riday aqoonsigii iyo ictiraaf raadintii shacabka Somaliland 30kii sane u dambeeyey doonayeen. Laakiin nasiib darrada meesha taalla waxa weeye xisbiyadii mucaaradka oo aan arrimahaasi oo dhan midnaba aan qorshana ka lahayn, dowladdana challenge garayn Muuse Biixi, islamarkaana aan condemn garayn oo aan si toosa u dhaliilin oon uga hor iman, oo wax qorsho oo ay ka leeyihiin oo ta xukuumadda ka duwanna aanay ka muuqan inay jirto. Waa nasiib darro inteeda leeg. Waxaan markaa aan kusoo gabagabaynayaa, arrintaasi waa arrin aada u foolxun, waa arrin maanta, ma garanaysaa, Somaliland doonideedii iyo gooniisutaaggeediiba lafjab ku ah. Dowladdii Maraykanka oo aynu kula gorgortamayna inaynu military base siino, oo military basesku aad ogtiin khatarta uu leeyahay marka aanad yacni waddan dee daciifa oo maanta aan aqoonsi haysan oon beeshii caalamka ka mid ahayn, in maxaanku idhaahdaa, haddii aynu military base bixinano, dee waxay ahayd inaynu ictiraaf ku bedelno iyo aqoonsi iyo dee investment ballaaran. Laakiin wax faraguudkooda iyo laaluush, maxaanku idhaahdaa, madaxda la siiyo, dee Somaliland umay qalmayn, waana lafjab weeye. Waxaanan aan leeyahay lafjabkaasi iyo foolxumadaasi waxay maaha uun xukuumadda kuma eka, laakiin mucaaradka ayaad moodaa inuu isaguna gabay, maxaanku idhahdaa, positionkiisii. Waana runtii arrin ay loo baahan yahay shacabka Somaliland inay ka kacaan ka hadlaan.
Maxaa lagu tilmaami karaa in wafdi ka socda Maraykanku ay madaxweynaha Somaliland kula kulmaan garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, si lamida wadamada xasilooni daradu ay ka jirto, iyadoo Somaliland aanay ka jirin wax xasilooni darra ay? Arrintaasi maxay muujin kartaa?
Markaad eegto protocolka, markaad eegto iyo qaabka ay ku yimaadeen, airportka ayay ka noqdeen. Yacni waxa weeyaan tixgelin may siin dowladnimada Somaliland ciidanka African Comku. Press statementkooda sida ay usoo dhigeen waad arkaysaa, ay ugu nuxnuxsanayaan inay ka duulayaan single Somali policy ama midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ku socda inay Somaliland ku yimaadeen, Somalilandna ay federaalka ka mid tahay. Yacni waxa weeyaan habraacaasi protocolka qaabilaada Somaliland ay ku yimaadeen, socdaalka ay ku yimaadeen iyo qaabka loo qaabilay, intuba waxay kasoo horjeedaan sharaftii iyo karaamadii shacabka ummadda Somaliland. Waa runtii waxaan odhan karaa waxay ahayd maalin madow ayay ahayd shacabka Somaliland ee doonaya gooniisutaag inay helaan, in iyagoo hantidoodii ay miiska saaran tahay iyo assetskii Somaliland ugu qaalisanaa oo ah military strategic position inaynu bixino oo, maxaanku idhahdaa, aynu siino fadhiisin military, in ma garanaysa haddana sidaa loola macaamila, waxa weeyaan runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad u liidata. Mar kale waxaan ku celinayaa shacabka Somaliland, mucaarad kiisa iyo maxaafidkiisaba, arrintaasi waxa weeyaan ha ka hadlaan oo si toos ha loo sheego inaanay ahayn mid u qalanta xukuumadda Somalilandna ay tahay Inay ka bixiso, ay apology ka bixiso iyo raaligelin weydiisatana dowladda Maraykanka raaligelin, waayo arrinkaasi arrin loo fadhiyey muu ahayn.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Siciid Xariir Deeriye oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska.